Dowladda Iiraan ayaa wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in ay ku eedeysay dalalka Gacanka Carbeed inay weerar ku qaadeen deegaanka Axfaas. Sida warbixin warkaasi ku saabsanna nagu diyaarisay wariyaaga Farxiya Cabdiraxmaan.
Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday meelo ay gaade ka ciyaar kusoo bandhigayeen milatariga Koonfur Galbeed ee dalkaasi, oo uu weerarkan la xiriirinayay saaxiibada ama xulufada uu Maraykanku ku leeyahay gobolka. Ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhintay, baneeyo kalena waa ku dhaawacmeen kadib markii rag hubaysani ay rasaas ku fureen. Askarta ayaa markii uu weerarkaasi dhacay ka cararay goobo ay gabood ka dhigteen, halka dadka rayidka ana ay naftooda la baxsadeen. Waxaa sidoo kale weerarkani ku dhintay afar ka tirsan kooxda mitidiinta. Wararka ayaa sheegaya in kalabar dadka weerarkan ku dhintay ay ahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa sidoo kale mas-uuliyadda weerarkani sheegtay kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa u muuqda inuu farta ku fiiqay in dadka weerarkan geystay ay soo hubeeyeen Israa'iil ama wadamada ay xulfada yihiin ee Maraykanka ee gobolada gacanka sida Sacuudiga. Magaaladan ayaa ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyey ee dalalkaasi oo ay ka socdaan dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda, oo ay shacabku ku cabanayaan sixir bararo iyo qiimo badeecadeed oo sare u kacay. Farxiye Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.